Ani maanta waa ka soo hadlay Somali Cowboy. Facebook haddaad gashaan, videoga uga hadla waa arkaysaan. Wax kasta caddayn iyo sharaxaadan u sameeyey. Ugama hadlin sida Soomaalida milish milish, waxaan uga hadlay wax kasta facts aan uga hadlay. Anu nin oo journalist wax baaraan nahay, waa soo baaray dadka hadlaan, soo baaray dadka ka hadlaaya. Hadday sheegaan qoomaluudnimo, Ilhaan Cumar oo gabar dhan oo nagu matasho ee Kongareeska ayaa qaadatay calaamadoodii oo la ololeynaysay, hal maalina kamay hadlin. Haddii gaalnimo laga hadlaayo, Ayaan Xirsi yaa intaasi nabiga Ilaahay mataqaanaa cayis Ilaah subxaana watacaala Qur'aan Kariimka korkeeda ku qortay, hal maalina kamaysa samayn muuqaal, kamay hadlin. Nin haddii qaniisnimo laga hadlaayo, nin dhan oo imaam oo Australia jooga oo Lenuur Jaamac oo iyaga ah oo cunuga ilmaha hadlaaya iyo odayaasha hadlaaya ku qabiila ayaa sheegay inuu salaada Ilahay ummadda ka bixi jiray 16 sana soo qoomaluud. Qof ka soo hadashay oo ka samaysay muuqaalna ma jirto. Ninka hadda hadlaya, Cabdi Xisliye, Kanada joogo, yaa bukaano ku salsalaaxay isbitaal dhexdiis oo ka cararay Maraykanka, Minnesota, saasuu u salsalaaxay, tuutuqsaday gabdho naaga meesha loo keenay asoo naas ah. Cid ka hadashay na male, sheeqoona u yahay dadku keliya. Ani waxaa u gartay dadkan diin shaqo kuma leh, Soomaalinimo shaqo kuma leh. Waxaa u gartay wiilkan oo dhaha Cowboy in lagu haysto inuu noqonayo nin caana oo warkiisa uu saameyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda, rag ay sahayaan oo xifaaltamayeenna ay ka masiirsan yihiin. Okay, qodobka waxaa u soo laabanayaa markaan la hadlaayo nin oo qabiil ah waaye oo veteran ah, ilmaha yarar ma aha, nin og adduunka soo u shaqeeyo iyo qaabka muqaabaraadka caalamka u shaqeeya, nin yaqaana ila sheekaysanayo. Hadalka oo ah Somali Cowboy hadal uu yidhi ayaa nagu kicisay, ayaa indhaha nagu soo jeedisay oo Somali Cowboy wuxuu yidhi masaajida dhexda xawaalada ka furan yihiin. Micnaha waxay cay ku tahay dowladda Maraykanka. Everything aad dirayso halkaasaa lagala socdaa, meelay maraan, meel baa laga kontaroolaa. Location kasta uu yaallo ab wax laga diro oo xawaalad wax looga diro, si kastoo isla laguma socdo, lagula socdaa. Haddaaba lacag qorto, systemkaa sheegayaba locationkaaga la arkaa. So you say masaajidka dhexdiisa xawaalad ka furan tahay, aawa FBI shaqadeedi? You think inaan lagula socon? Telefonkan aa lagu siiyey, telefonkaa lagu siiyey, aa ku daba yaallaba adiga hay aa qortay waa haystaan. Wax qarsoon ma jirto, been.
May, shilin walba ka baxa America, America waa la socotaa.
Shilin kasta oo America baxa way kaa indha badan, indha quraayin leeyihiin, waa kula socdaan. Qof kastoo wax dirtay, qof kasta waxay ku hasho way la socdaan. Wax la yidhaahdo Soomaali Cowboy baa adduunka la hadlay waa iska reebaadinimo. Everything aniga halkan aan ku hadlaayo maalin kasta, dowladda aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka waa u duuban yihiin. Dowladda Holland wax kasta oon sameeyo, shilinka aan helo iyo shilinka waa u diiwaan gashan yihiin. Waxaas waa iska been dhubuq dhubuq Soomaali aan la ogeyn umalaya. Waxaa arkay qofaa ku dhahaya
Ha dhame.
Qofaa ku soo maraya, ha nambarka waa iska bedela, waa tuura, nambar kalaan gashana. Haddaad tuurtood gashato waa lala socdaa. Okay, guriga aan deganahay inta SIM card ee taalla waa lala socdaa, inta madax telefoon taalla waa lala socdaa, TV-ga Samsungka ah ee guriga ku yaallo iyo midka LG-ga ah toosaa la Haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa wax cunaysiin, haddaa cunuga garaacdo, booliisku qalabaa ugu jiro, jibbaa ugu jiro, kamera ugu dhex jirto oy livekaaga arkayaan.
Alagaa daawanayo.
Fadhiga, qolka fadhiga iyo qolka jiifka meesha joogtaba live. Laambadaha lagu xiro guriga ee kor maaragtay sharaxadda leh.
Daahiro, Soomaalida ha ka waalin ninka yana biqine run moodi.
Aaway, aaway Daahirow?
Wallaahi billahi tala laambadaha guriga lagu xiro. Wallaahi billahi tala laambadaha guriga lagu xiro maaragtay laalaad kale. Wallaahi Bluetooth iyo waxaa ugu dhex jiro iyo camera, wallahi lagu dhar.
Waa runta, I can believe, waa ku rumaysana.
So adduunku il gaaraa lagu hayaa. Okay, Soomaali maxaa nagula maagaa marka maanta? Waxa nagula maagaayo ma ahan, waana idin shidaa, waana idin maqashiinaa. Waxa maanta nagula maagaayo waxa weeye wixii ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waa la tegey in la gumiyeysto, khayraada ku jiro Kongo iyo Soomaaliya iyo waddamo badan ay ka mid tahay Venezuela. Waa la raadinaa, waa lagu loolamaa. Hadda Yuhuuddi waa noo soo socotaa. Fiiri, Yuhuuddi.
Way noo soo socotaa. Marka waxa weye, waxaa la rabaa inaad fahamtaan waxa naloo daba joogo waa wixii annaga aan geysanay. Si kastoo nala yeelo, annaga waa nala soo geli waayey, caalamka waa na soo geli waayeen, waa nala gumaysan waayey. Fiiri, adduunka may ka jirtaa waddan, hal waddan muu jiraa oo isku afa, oo isku diina, oo isku dhaqana? Ma la heli karaa?
Ma jiro, ma jiro, maba jiro adduunka waddan isdhaaf.
Intaasaa isku haysannaa annaga.
Sax.
Ma jiraa waddan webi haysto oo baddi haysta oo xeebta ugu dheer haysta oo shidaal uga buuxo oo dahab uga buuxo? Intaa haddana fiiri.
Weliba aan kugu daray, waddan haysta meel xoolo lagu koriyo iyo meel la beerto haysta, labadaba haysta.
Fiiri. Haye, waddanka maxaa haysanaa? Geelaan haysannaa, lo'aan haysannaa, aryaan haysannaa. Haddaa bannaanka seexato waa isaga gamce, hawadu isma bedelayso. Beeraha meeshaad wax ku abuurto Soomaaliya way kaaga soo baxayaan. Badda haddaad gasho kalluun baa kaaga soo baxaya, aargoostaa kaaga soo baxaysa. Fiiri, waa la wada shahaadanayaa. Marka waxaan rabaa igu qaata hal mar, waxaan idin maqashiinayaa ninkii hogaaminayay.
Horta intaad maqashid, fiiri, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo walaalkay.
Sida.
Niyow, haddaa sacli hadda qolaan ka soo baxay oon kusoo carburburay, waayo videogaas aadan uga xanaaqay. Hase ahaatee waa runta dee, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena? Waa kulka, soo maa? Heerkaa waxaa laga yaabaa waxaa TikTok ka socday iyo baraha social media in qofku dee heerkaa gaartay la gaarsiiyey oo la daba dhigtay ninkan xoog, ma fahantay, oo waxaan cara ka keeneen. Marka xujada waa had iyo goor qofku waa lagu ogaa oo maarkin wixii chance kala la siiyaa oo niyo wax la had iyo wax iskula had iyo waxbaa la dhahaa. Marka niyo, maadaama aad ninka adigu Daahir weliba aad tahay hogaamiye dhan oo maaragtay maaragtay dee beeleed aad tahay oo oday dhan oo reer beeleed aad tahay oo maarkin dee dhudhun weyn ah hayst, ninkan ma gacan u fididsid oo at least ma wareysatid oo dadka yac ka kala tiraa haddaa saa u hadashay, Daahiro?
Maya, in Soomaali cowboy intaa waco oo halka u yiro aan waxaan dhihi karaa mar daba aan Soomaali ka hadlin, laakiin waxaan diidanahay Soomaali cowboy.
May macdo Saas ba dhihinba inaa arrinta kala maaragtay Sax.
Maya, wixii naga qaldan sax waa dhihi karnaa, laakiin qabiil baa isu bahaysta ka hadlaya niman Mariixaan Majeerteena.
Daahir, aan in yaran kula hadla markaad dhamaysid.
Fiiri, marka muuqaalkaas ugu qaata aan noo shido ila dhegeysta warbixintan.
In yar kula hadla.
Waa nin ka mid ah raggii ka dagaalamay gudaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay dhegeysta. Markaad Muqdisho wixii ku qabsa dhegeystaan, waxaad ogaanaysiin waxa uu Donald Trump noo caynayo iyo waxa nala damacsan yahay iyo waxa nagala aaminsan yahay. Markaasaa fahmaysiin meesha. Markaa Daarood ma laha, Hawiye ma laha, Soomaali Soomaaliya tahay. Haddaa xitaa dhulka Etoobiya gumaystaa ama Kenya gumaystaa ka timid, you are Somali, you are Somali. Adduunka saasa lagu yaqaanaa. Dhegeyso.
Soomaali.
Sug, hal mar idin sheeg, suga, suga. Dhegeysta. Barnaamijkaas waa soo turjumaynaa soo dhammaystiran. Waxaan kaloo idiin soo turjumayaa buugga uu qoray Michael Duran oo ahaa duuliyihii la qabtay ee ciidid la kulmay ee la sii daayey. Waxaan kaloo idiin turjumayaa ee sheekooyinka laga qoray jaamacadda Harvard ee Soomaaliya sida loo wajihi karo. Aan soo turjumaynaa iyadoo cod ah, iyadoo muuqaala yaan baahi doonaa saa u fahamtaan Maraykanku muxuu idinka rabaa. Okay, hadda Turkiga
Duraankaas waa kii helikobtaradii dhacay mid ka mid u waday, soo ma?
Haa, hadda Turkigu si oo micnaha fudayd ah ayaan ku galnay oo base ayuu ka samaysanayaa gudaha Turkigu. Waxba kaa celima, waa been. Base baan siinay annaga, horumar u aragnaa, laakiin Israa'iiliyiinta hadday noo kaba gashanayaan in nala dagaalaan. Doraad say u bilaabaan jambal, waxay dhaheen dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil wadahadala u furmay. Ma taqaanaa ujeedka laga leeyahay arrintaas? Ma fahmi geopoliticska caalamku iyo say u shaqeeyaan, ma fahmi karaan.
Israa'iil iyo Soomaaliya maxay ka wada hadlayaan marka? Shaqaba iskuma lehe.
Arrin kale ayaa socota.
Haye.
Waxa kaloo jiro oo dadku Soomaaliya isa fahamsanayn oo cajiib ah. Ogaada, annaga isku adag Soomaaliya hadda isku adagnaho, Daarood iyo Hawiye isu haysanaa mooye.
Caalamka u nugulnahay, caalamku waxay rabaan bay ka samaysanayaan gudaha. Ciidan ajnabi u joogiyaa, ciidan ajnabi u joogiyaa, shaqaa ka socota gudaha. Ogow, dadkeenna oo lagu dhahayo waa madax iyo xor maaha, ogow. Saa u ogow, inaan madaxna ha u malaynin. Gabadhii Cilmin maxaa loo dilay? Ma taqaanaa gabadhii Cilmin maxaa loo toogtay?
Gabadhaas weliba shaashuurta lagu togtay garoonka kahor, Daahirow, lagama hadli lahaa hadda.
Wax ka hadla ma aragta. Marka haddaa waxyaabaha qaar og tahay, waxaad isdhahaysaa iska aamus. Ya waxyaabaha qaar socdo annaga aan ognahay, mashruucyada, mashaariicda. Fiiri hadda Midowga Yurub Soomaaliya meeqa u baasgari ma taqaanaa? Imise milyan oo dollar hadda u ansixiyeen? Oo maxay tahay marka sinaanta ragga iyo dumarka loo ansixiyey in lagu baasto genderka wax la yidhahdo ayaa Midowga Yurub oo u baasgareeyay. Hadda baarlamaanka Midowga Yurub Soomaaliya loo qoondeeyey, wuu ku dhawaaqeen. Okay.
Soomaaliya ma ansixiyeen arrintaa mise kamaba doodinba?
Hadda fiirsada, hadda fiirsada, nimankan Israa'iiliyiinta ah qorshay leeyihiin, Soomaaliya qorshay ka leeyihiin, waana arki doontaa.
Almost maanta la sheegaya inay xiriir la sameynayaan Somaliland, maadaama ay base Soomaaliya ka yeelato Turkiga camal sida noocaas.
Adiga fiirsadaan ku dhahay, dadkeenna damdam fiiri, waxaa la rabaa waraa fiiri. Siyaad Barre waa loo yimid China, waxay ku dhaheen bacad celinta aan qaadana Shalaambood. Siyaad Barre waa diiday. Aydiid Maraykanka u yimid. Waxaa ka waraysan kartaan Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi Timikala Jeex, ninkii khaaska ahaa Aydiid gacanta ku hayay. Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi 25% aan qaadana shidaalka Soomaaliya, 70% qaata, adigaa madaxweyne kaa dhigana. Caydiid waa diiday, madaxweynaha dalka.
Dadkaas muwaadiniin bay ahaayeen, Daahir.
Ha, waa diiday.
Siyaad Barre iyo muwaadiniin bay ahaayeen.
Siyaad Barre 77kii markii ay qoladii Russianka Libiya iyo Kuuba iyo naga hiilayeen, Yeman iyo Yemanta Cadan, Yemanta Koonfureeda waagaas jirtay ay naga hiilayeen, wallahi wuxuu yidhi 48 hours uga baxa Russianka oo super power ah.
Fiiri, raggii hore Raggii hore
Barkimooyinkooda xitaa may qaadan ya. Barkimooyinkooda xitaa ma qaadan. Baabuurtooda wax kastay ka tageen.
Raggii hore raggii hore Raggii hore kursi unbay isku bacsanayeen maahane, muwaadiniin bay ahaayeen dalkan jecel oo ka go'an tahay muwaadinimada.
Annaga hadda maxaana haysta marka? Annaga hadda maxaana haysta? Hadda waxaa lagu faanaa qofka xilka loo dhiibo. Waxaa arkay cornel boliis oo hadadaayo generaal boliis ah. Waxaa arkay cornel boliis Soomaaliyeed, taliye ciidan oo la kulmaayo safiir shisheeye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu la kulmaa safiir shisheeye, Maraykanka iyo Ingiriiska uu la kulmaa maanta maqlee. Why ula kulmaa? What for? What reason? Channel dowladdu channel bay leedahay, channel diblomaasi leedahay dowladda. Qofka taliyaha sirdoonka iyo taliyaha militariga, taliyaha booliiska safaarad shisheeye ma tigi karaan sharciyan, ma la kulmi karaan, laakiin annaga waa la kulmaynaa. Weliba hadda wiil maaragteen oo Turkiga sirdoon u ah oo lee Jaamac oo wasiirka dekedaha ah oo Raxanweynka ayaa arkay Jaamac madaxaana furan. Shabaab buu ahaan jiray, haddana sirdoonka wuxuu u shaqeeyaa oo Turkida u shaqeeyaa toos. Madaxweynaha markuu u baahan yahay Erdogan toos oo ula kulmaa, wasiirka shaandhiga toos oo ula kulmaa. Haddii isaga hawsha uu wata oo ka leexday madaxweyne Xasan Sheekh, waa la xanibaa wax kasta Turkida ay bixiyaan, waa idman yahay. Haddaa la sheekaysto wuxuu ku dhahaa afka wuxuu bar Turkida la baray, waa la tababaray, si fiican loo tababaray, asoo safiir weliba ah aa la tababaray oo safaarad joogaa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa loo diyaariyey Soomaaliya in Soomaaliya loo qabtaa loo diyaariyey. Haddaa la sheekaysto wuxuu ku leeyahay waxaan ahay kabtan sirdoonka Turkiga uu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa og yahay. Markaas maasha Allah laleeyahay, maasha Allah laleeyahay.
Markaas Xasan Sheekh laftirkiisaa korneyl cid kale ah.
Ma aha, ma aha, ma aha. Ee waxaa weeyeba Soomaaliya keliya waxaad dhihi kartaa, ma taqaanaa, aniga waxaan u shaqeeyaa Maraykankaan sirdoon u ahay, Holanaan u ahay, Ingiriiskaan u ahay, Maraykankaa tegey. Waxaa leedahay saas qoladaasaan ka socdaa aniga bes. Soomaaliya waa lagu qaadanaaba. Adiga waddan ma aragteen qof basaas shisheeye qaadanaya weligiin? Ma aragteen?
Waa America haddaad saas samayso adoo American ah oo aad tirahdo waddankaas interest danihiisaan u shaqeynaa, sirdoon xitaa inaan dhahdid maaha.
Sirdoon haddaad tahay waaba lagu xirayaa, laakiin danihiisa u shaqeeyaa. Waxaa lagaa dhigaa wax la dhaho foreign agent. Agent u shaqeeyo ha.
Waxaasoo dhan Dhegeyso, waxaasoo dhan waxaa lagu bedeli karaa, mataqaanaa?
Ha.
Shacabka Soomaaliyeed oo ogaado inaan nolol kala jeclayn Daarood iyo Hawiye, oo waxa dhexdeena xifaaltaga iska jiraaday. Kenyaba Kakuyada iyo Jalwaha iyo wax xifaaltamaan, soo ma?
Sax.
Annagana inaan xifaaltanno oo aan aqbalno inaan xifaaltano gudaheenna, laakiin qadiyadda dadka shisheeya u shaqeeya iyo waxaan ka shaqsannaha dhalinyaradu iyo dadku kacdoon ka sameeyaan oo iska saarno. Soomaalida midda kale dhibaatana haysato, madaxweynuhu shaqaalu noo yahay, dadka ma ogaba. Ra'iisul wasaaruhu shaqaal noo yahay, ma oga dadku. Maalin hore wasiirka cadaaladda Soomaaliya hadlay, muxuu dhaha mataqaanaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya?
Ha.
Waxbarasho iyo caafimaad iyo xaq noo marihi sadaqaa idin siinaa.
Yuu ku dhahaa?
Yah.
Yuu ku dhahaa?
Khudbad uu jeediyey, khudbad dhan uu jeediyey wasiirka cadaaladda Xasan Macalin.
Dadkiisa buu ku dhawayaa marka intuu ka
Soomaaliya wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed annaga waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo waxaas xaq noogu malihin, laakiin sadaqaa idin siinaa, sadaqaa noogu leeyihin.
Isaga Marka canshuurta xaq ma u leeyahay?
Marka isaga marka wasiir muxuu yahay?
Asaga marka ma Canshuur xaq u leeyahay?
Ma u laha.
Suurta waxaa ka horeysa isagu yuu u shaqeeyaa horta?
Ma yaqaano xitaa waxa uu ka shaqeynaya, xitaa ma yaqaano qofkan oo lagu dhahayo waa wasiir.
Shacabku u shaqeeyaabe.
Fiiri, waa shaqaalo, waa qofkan. Waxaa arkaysaa maalin hore wasiirka ganacsigaa baxay oo dowladda federaalka Soomaaliya Bakaaruu tegey, dadku wuxuu weydiisaa cod inay u codayaan GSP maa lahaa xisbiga Xasan maxaa la dhahaa. Waa wasiirka dhama ganacsiga iyo warshadaha aa suuqa Bakaaraha taaga, wuxuu leeyahay waa idin nimid, codaan idinka soo doonanay. Wasiirka ganacsiga maanta xilka laga qaaday, nin baa lagu bedelay. Maanta xilka laga qaaday, Jamaal baa lagu bedelay. Jamaal mataqaanin wasiirgiriga ahaa? Wasiir Jamaal.
Qorsheynta haysan jira ha.
Yaa lagu bedela maanta? Bal adiga wasiirka ganacsiga iyo warshadaha batee, maa shaqada warshadaha qabtay? Xaa kuu geeyey shaqada?
Sharci ahaan xitaa uma ololeyn karo isagoo wasiir.
Abtigay wasiirka gaashaandhig Axmed Cali Fiqi waxaa arkay asoo Xasan Sheekh qofka wax ka sheegta u jawaabaya iyo Facebookyada wax lagu qoray. Waa wasiirka gaashaandhigga, hawsha u taalla waa difaaca dalka iyo gaashaandhigga iyo ciidamada. Shaqadiisa maa waxaan u wado, laakiin maxaa dhahaa mataqaan waxaan maxaa dhahaa?
Mid ii kala caddee, mid ii kala caddee. Wasiirka ganacsiga markuu Bakaaraha tegaayo uu leeyahay coda u baanahay, codkaas uu u baahan yahay, yuu kula tartamaya?
Qofka kula taa waali. Waxaan maxaa dhahaa mataqaanaa? Waxaan dhan marka la soo xooriy mataqaanaa maxaa leeyahay mataqaanaa? Madaxweyne anna shaqaan wadaa, way aragtaa. Madaxweyne, madaxweynaha lagama sheegi karo, cod baa idinkaga baahannahay. Maxaa leedaha madaxweyne? Laakiin ninkii markuu baxay uu tegey Bakaaraha, xilkii waa laga qaadaba. Shaabadina waa ku dhacday, xilkiina waa laga qaada maanta asagoo shaqadiisa hayo. Marka
Angaab mu ahaa, see looga qaado micnaha?
Okay, dhalinyarada siyaan ku fahamsiinaa marka, dhalinyarada siyaan ku fahamsiinaa ay ku fahmi karaan. TikTok ma aragteen dadka soo furta qolka ee libaaxyada wax qaata say isu dhaqaan? Ma aragteen? Aniga run baan sheegayaa, halkan dadkay wax looga sheegi maayo, qof qabiilkay wax looga sheegi maayo. Sida commentiga loogu maamulo maaragtay adig ay isu dhaqaan, isu muujiyaan ayagoo saaxiibaha telefoonka soo sheekaysta. Maaragtay markuu dhaho laandheero laandheer dhalan ahay, adoo kurtun ah, hebel hebelow oo qabiilkayga nacab, aniga kuma jeclaan karo, qalbigaan ku jibinayaa, dhulkaan kaa taagayaa, iima imaan kartid, yaad igu qaldaysaa. Haa, aniga wax kasta xumaan waa u dhiman karaa qabiilkayga. Wax ka jir male, iska dhaadhicinaa dhahaa. Waxaa la iska dhaadhicinaa gabar libaax dirta iyo oday libaax dira oo ayagaba laga yaabo inay shiid yihiin, waxba haysan. Afariinta ku socotaa weligaa adiga xabad oo shaafta raadisa ma shukansatay ee mala sheekaysatay? Waagi Soomaaliya markaa la sheekaysanayso jeebka ay ku maqan tahay, adigu dhaafsan tahay.
Abti Daahir, hal mar iga raali noqda, inaan degaan rabaa. Yo, Dee macquul tahay.
Haye. Haye. Saariga sida haye.
Abtiyow, group dhan oo reer UK a kuu baahan oo maxay ahayd bankigaagana wax kusoo dirsadaan, ilmo ka xanuunsan yihiin si qaasay kuu rabaan.
TikTok ma soo qabsan karna, sahda adaa naga wakiila. Maxaan sheegaa abtiyo? WhatsAppkana waa kugu soo diray.
Diyaar waaye. Brito Soo waxsaar UK Brito, hawshaas aan dhamayno.
Iga qaba abti, please, because ani waxay ii malaynayaan inaanu kuu soo gudbinaynin. Hadda way daawanayaan dhowr iyo toban qofooda kuu baahan, abtiyo.
Diyaar waa ogahay, waa soo socdaa UK. Ree UK waa idiin soo socdaa, waa soo baxaaba, laakiin haddana hawsha waa sii wadaya.
Waa ku soo dhawaynaynaa abti, insha Allah, laakiin waa lagu baahan yahay. WhatsAppka hal mar naga soo qabo.
UK dhowr 2 bil 3 bil aan la soo joogayaaba hadda.
Diyaar abti, waa kusoo dhawaynaynaa, maasha Allah. Hay abti.
Aaway kuwii soo soyna waa salaamay. Habeen dhawood sawiray soo saaratay, jacayl baa iga raacay, inkastoo markii dambe la yidhaahay sawirka AI buu ahaa, ma fahamtay? Waxaasan iyo dadka iyaga waaweyn maarata AI-ga waa ma fahmaan, moogta.
Qalbigiina uma fiicna ayaga.
Ha, hoosa kaa dhegeysanaa saaxiib, waa ku salaamay.
Qalbiga odayaasha hala ilaaliya.
Ideji, ideji, ideji ya waa idin salaamay kulligii.
Marka waxyaabaha arkaysiin socda dadka TikToka, waxyaabahan ku qosla ma taqaanin. Qof aan ani fuusta isla riixayno oon WhatsApp ku soo ballanay, fuusta isla riixaynaya, shaqaan isla wadaa, aniga asaga WhatsApp baan ku soo ballanay. Wuxuu dhahaa join iisoo dhe, ballan ku caya hal mar, waa laga shakisan yahay, join aan u dhahaya, uu caytaba. Marka dadka hoos jooga maxay usoo qorayaan ma taqaanaa? Hadda waa kaartooyin lasoo isticmaalo, waxa hadda loo baahna dib loo isticmaalo, waa laga gudbayaa, waa iska sheekaysan, no hard feeling. Waxay usoo qorayaan geesi geesi dhal sax, laandheera laandheera dhal usoo qorayaan. You don't know what's going on behind the sky. Daaha gadaashiisa waxa ka socda ma ogta? Ma ogid, ma ogaa kartid. Marka yaa leeda ka dhaadhicin. Okay, in libaaxyada laisku caayi jiray hadda ma aragtay? Wax Abgaal iyo Habargidir isaysta maaragtay, Xawaadle iyo maaragtay wax isku dhigan maaragtay maalmahan, wax isku dhigan maaragtay, sababtoo ah Abgaal oo dhan libaaxyada waa joojiyeen, maba diraan waxba, Xawaadlana wax ma diraan, Mursana wax ma diraan. Haddii aan wax la diraynin dadku waa heshiis, saas ogaada. Raxma soo dhowow, Raxma soo dhowow, muud ka soo bax Raxmo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Abo, waxaa sheegaysa run waay. Soomaali dhibkaasoo dhan naguma dhaceen ma ogid haddii waxyaalaha la ilmaami lahaa, waxyaalihii hore, dhaqankii hore iyo
Maya, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid aba annaga dowlado dhammaan la dagaalnay, Maraykan la dagaalnay, ragaan ka laynay, Bakistan baan rag ka laynay. Annaga waxaan u haysanaa Etoobiyaan la dagaalnay, waa baabi'inay dhanba, dhulkiiaan ku baabi'inay, dadkaan ka saarnay, qorshahoodiiaan fashilnay. Annaga waa is dhiganna. Marka inaan dakana ku jirno naloo maleeyaba, ama Maraykan aan joogno ama Yurub aan joogno, in annaga aan rag la dagaalno.
Ilaahana tuso.
Waayahay.
Soomaalinimada micnaheedu waxay tahay Soomaalinimada.
Iimaan hadal.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam.
Daahir, WhatsAppka codkan kuu duuba ma aragtay?
Maya, waa arkay inaa isoo qorto, laakiin ma dhegeysan weli.
Daahiro, waxaa jiro famil aan ehel aan nahay. Boosas baa laga haystaa Siinaay oo mataqaanaaye sabarloogadii waxa waaye Siyaad Barre, ma fahanti?
Haye.
Marka waxay dhaheen ilow ilow Daahir nogala hadalay dhaheen, waa ilmo Xirsi Qor, waa taqaanaa umalaynaya eedadii Dahabo Xaashi.
Haye.
Marka sabarloogadii haystaan, boosaska Siinaay oo dhan waa laga dhacay. Marka waxay rabaan boosaskoodii ay rabaan, waxoodina waa original.
Haye, brito 3da galab markuu tahay isoo gal WhatsApp.
Haye.
Aan wada hadalnay.
Haye.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum abti Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abtiyow, waxaan rabnaa wiilaa naga xiran, gabar walaashii oo da'da ka yareedna, da'da ka weyneedna meeshay ku jirtaa, inaan faatixadana loogu maro, maxkamada u balansannahay.
Xagee ku xidhan wiilka?
Abti, Sweden uu ku xiran yahay.
Waaye, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, اللهم صل على سيدنا محمد. Waaye, waa ku tufnay.
Gabadha xalaa inii sheegaya sacadkahayd way dhimatay.
Ma dhimata?
Allah naxariisto.
Allah Allah naxariisto, Allah naxariisto.
Waa koomada.
Waayahay, Amiir hadal, Amiir hadal.
Salaamu calaykum Daari Calasow.
وعليكم السلام ورحمة.
Daari Calasow, in badan baan ku daydayayn, waan yara xanuunsanaya, ii ducaysaan doonaya faatixada ku tufta caawa.
Waaye, haye, أنا hadal, Naarmiin hadal, Naarmiin hadal.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam adeer.
Waa kaa qaaday.
Adeero.
Shaqana waan rabaa, ii raaci Daahiro.
Haye, waaye, haye, hadal.
Adeero.
Naarmiin.
Adeero, walaalkay ila dhashaa xabsi daa'im lagu xukumay Sweden, maxkamadu Isniinta leeyahay, duca u baahanahay please.
Adigana?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Amiiraan ku hormaraya. Amiira, Amiir, maxay tiri? Igu soo celi. Amiir, maxay tiri?
Waan xanuunsanayaa Daahira, waan xanuunsanayaa, inaad ii duceysaan rabaa. Shaqana waan yara daydeeya, way igu yara adkeeyeen.
Xaggee joogtaa? Wadankee?
UK.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Wahab ku soo saar, Allah kaa qaado, shaqaa ku najaxdo, anaa Allah ku siiyo xooggaagan, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo.
Amiin.
Waaya.
Waad mahadsan.
Sweden baa lagu xukuma walaalka Naarmin.
Haa adeero, Swedena lagu xukumay ee xabsi daa'in. Isniinta haddana maxkamad mar labaad leenahay. Waxaa diyaar xataa wax walba sadaqada waxba inaa baxsanaa rabnaa maalin.
Maya, maya, waxaa laga hore waxaa weeye inta aniga igu tijaabi idinka ilaa awood ilaahay ag taallaa.
Mandheedaa leenahay.
Maanta waa ku tifayaa, adigana u niyeyso, isagana u sheeg ha niyeysto. Waxaan rajaynayaa in ninkaa aad isoo wacayso wiigi dambe isagoo waxba aan dhib loo hayso idinka Ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraat. Laa ilaha illa waxda laa shariika lah. Ilaah rabbiyo fadliga suuratul ilaaf, ilaahu gaalada ka indhasaab, ilaahu burjigii karaamadii awoodda ay tir kusii ku badbaadi, ilaahu qur'aan kariimka caadkiisa 140 ku badbaadi, ilaahu sadaqada aan bixinay masaakiinta aan caawina ku badbaadi, ilaahu gabadhaasoo faraxsan igu soo celi wiigi dambe. Ilaahu markay hor tagaan maxkamaddu wiilkaasi leedahay waxba waxba laguma laha idinka Ilaahay. Ilaahayow rabbiyo saduu aqbal jirto waa aqbal, aqbalka iyo amarka waada iskale pa wiigi dambe nota maalinta maxkamad saas igu imow inay tugtay shaqaystay iyo inay shaqayn ii soo sheeg.
Waa mahadsantahay adeer.
Lacag lagama rabo. Haye, haye, Najmo Carab, haye.
Daahir, waa ku salaamay, ii waran.
Waa fiicana, seeta adigu?
Waa fiicanay, see tahay adeer?
Seed noqota? Xanuunka see ka noqota?
Wallaahi waan caafimaad qabaa, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Haye.
Dhakhtar baan galayoo wanaagsanahay.
Haye, waaya.
Maasha Allah.
Haye.
Walaa.
Haye, mudgal waan jooga hadal.
Salaamu calaykum abti.
Dhigahana baabisay, mudgal, mudgal.
Salaamu calaykum abti.
Wacalaykum salaam waraxma.
Horta waxaan usoo fulinaa ku mahad celiyay kowdhi.
Kow.
Maalin dhow baan ku imaaday bishii 11aad bartameyga aduu laa 15kii dambe malen.
Haye.
Waxaan ku iri xoogaa sharciga culays igu noqday, ma fahantay?
Waaya.
Waxaad igu tiri waad ii duceysay, faatixada ii martay, waxaad igu tiri Isniinta haddii jawaab aad heli weyday bisha dhammaadkeega aad helaysaa baad igu tiri, ma fahantay?
Waaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 8dii bishii 11aad bay soo dhacday sharciga abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Allahu akbar.
Sharci fiican waa siiyeen.
Allahu akbar. Allahu akbar. Imisaa sugaysa sharcigaas?
Anigii labadeeda ciyaalba yaa
Imisaa sugaysa sharciga? Sharciga imisaa sugaysa?
Waxaan maray interviewgeyga 2022kii bishii 12aad, 3 sano iyo bar baan sugayey, 3 sano iyo 11 bilood baan sugayey.
Anigana maxaan kuu qabtay?
Adigu waxaad ii qabatay Isniinta dambe haddii noqon weydo bisha dhammaadkeyga igu soo noqo.
Waaya.
Midda labaad, weli lawyer baan qabsaday, laba lawyer baan qabsaday. Aad iyo itaa lawyerku waa laydiid, waxaa layidhi dacwadan ma qaadi karno, dowladdu dhankayga way ka xiran tahay. Culeys badan baa aad ii fuulay, ma fahantay? Ilaa aan istareysay oon dee xoogaa maskaxdayda yar dhaqaaqi gaadhay, ma fahantay? Marka habeen baa iska kaa qabsadaa, tii ducee baan kuri intaasay haysatee.
Haye, xaggee deganta adiga? Jarmalka?
Abti, Jarmalkan joogaa, maasha Allah, aad iyo aad baad umaasan tahay.
Jarmalka.
Caawa waxaa rabay xoogaa in yaroo culeys ayaa haysta dhanka salaada, ma fahantay? Intaan inaad iigu duceysin xoogaa, marna waan ka tagaa, marna waan tukadaa abti.
Ninkaan meesha jooga TikTok ka hadla haddaa u timaado oo jameecadan isaga tag faataxa lagu akhriyo, waxbay ku noqon misdhihi jirto?
Horta daraamadaaga horta kuma rumaysan jir moogta, waxaa oran jira qofka qof iska daraamo badanoo buuqiisa iska shita, ma fahatay? Laakiin wallaahi maalintii dhaweyd waan ooyey, waxaan keliya qalbiga kusoo dhacana ducadaada ahayd, wallaahi bilaahi wax kale kuma soo dhicin.
Hay, adoo aan waxba looyar u baahan albaabka laga soo garaa. Hadda wiil inta hadda caawa Ilaahay horta wax kasta awood Ilaahay bay ku dhacayaan. Horta aniga waxaan gooni u haysto male. Ani laakiin waxaan aaminsanahay haddaan si qalbiga qof ugu tufo oo la murugoodo inuu Ilaahay waxaan weydiis kama waaye oo Ilaahay subxaana watacaala aqbalayo yaan aaminsanahay. Hadda wiil lagu xiray xabsi daa'in hadda inta manala joogo.
Maqliyey.
Hadda aniga ama anigu qof bini aadam lamida ma ahay haadhe.
Sax waa tahay.
Amaan xoola ka qaatay?
Maya.
Haddii gabadhaas imaa weyso, meeshan waxaan u fadhiyaa aniga baadila u fadhiya. Haddii imaa weyso idoo ooyeysaana kula hadlayso, baadila u fadhiya, ku tufo, qalbiyana ugu tufo, qalbiyana ugu tufo wiilkaas, ma faham?
Wallaahi horta abti qulubtaada Ilaahay iska arkayaa.
Adigana habeenkii qalbiyana kugu tufay. Si Ilaahay igu ogyahay oo qalbiga sharciga anaa idin naadiyey habeenkaas
Wallaahi abti horta maanta waan ooyey.
Daahiro, Carabkaaga tusbal Daahir, carabkaaga ma madoobaa?
waa xasuustaa. Fiiri, qalbiyana in kugu tufo habeenkaas waa idin naadiyey. Xitaa waxaan dhahaa dadka bilaa sharciga ah, sharci la'aanta ay hayso ha ii yimaadaano.
Dadka carabka madow wax laga aqbalaa.
Wax kaloo ka weyn arrimahaas jira.
Wallahi horta aad baad u mahadsan tahay. Midda laba looyar oo dhan baan qabsaday, midna dowladda ay qabatay, midna aniga lacagta iska bixinayay. Labadii looyar laba waqti oo kala duwan bay ahayd. Waxaa laga soo yiri afcad dowladan qofka Gariiga kasoo gala, ma fahantay? Qof Gariig kasoo gala dhan kiiskiisa looyar maba qabsan karaba. Lacagtiina waa laygu diiday oo tayadii aan bixinayna waa la diiday, tii dowladana way diideen. Stresska waxaan kuri derbiyada inaan qaraaco jijib waxba ilama ahayn. Marka abti aad baad u mahadsantay. Markii aan sharciga saa u arkay, wallaahi oo bila Ilaah bay arkay, adaa qalbigayga ka soo dhacay isla markiiba, ma fahantay? Intaa salaad iyo duco iyo mahad mahad Ilaah loo celiyo iguma soo dhicin, adiga igu soo dhaca isla markiiba, ma fahantay? Marka abti intaa yar culeys ka yaray salaada marnaan ka tegay marna.
Haddana salaada Maanta waa laga tufayaa, niyeyso.
Insha Allah abti macaan.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa faras ooli inaad noqoto, inaad salaada iyo qunuudkaba intaba aad badiso oo cibaadadaada Ilaahay kuu sallaxo oo ilmahana ay meel dhul gaala ku haystaa ilmahabu noqdaan ilmo baari ah, hanuunsan ee lagu aflaxo idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa.
Amiin.
Faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku hanuunsha, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Wax lagaa rabana ma jiraan.
Abti.
Waxaan rabnaa keliya Marmar haddaa qof heli karto maskiina $10, $5 markaa hesho u tuur oo sadaqaa.
Aamiin abti. Ti anaga Jarmalka ma noo samaysid waxaan saadkii waxa la dhaho wax noogu sameyn lahayd horta anaga?
Jarmalka intaa imaaday inaan ka furto waayo bangi, inaan ka furto waayo.
Abti wallahi noo samee shantii labaad shantii tobanka naga waayo intan kaafiteraha kaga kacanaba ka badan, ma garatay? Intaana dad bay sadaqa u tahay abti, anagana noo samee. Hooyadana way kusoo salaamaysay, waana iska reer Jabuutiyana.
Reer Jabuutiyan, maasha Allah, ii imow markasta insha Allah.
Hayaa abti macan, insha Allah waa kuusoo duceynaya siniyad. Asalaamu calaykum.
War Daahiro, waa ku salaamay adiga tii maxkamadda Daahiro. Gabar tiim oo sadaqa waxay leedahay saaxiib oo Ingiriiska kuwa ceerta igu dhegana tiri mandhidaan ballan leeyahay Sheekh Afuufa faatixada ii soo maro.
Waa kaa qaad. Kuba cayrta anaa ku tufaye.
Marka faatixada sii daa bilis.
Faataxadeena iyo kuba cayrta cidda awood badan hala arko ama Qur'aan 7 aayadood iyo salliga nabiga aan ku raacinayaaye soo kala ogow toddobadeeda aayadood ee toddobada aayadood ee faatixada ee umu Qur'aanka iyo salliga nabiga iyo kuba cayrta cidda xoogga badan soo ogow, soo ogow.
Haye, sii daa, sii daa. Maasha Allah, sii daa, sii daa, sii daa hadda u sheega.
Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaa, Allah idin barwaaqeeyo.
Hayaha, bal anigana madii ducaysid caawa.
Waayahay, adigoo ku duceey, ku duceey. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Hanifor Efrey soo qor. Waa lagu Quraan akhriyey, waana faatixana ku akhriyey, wax isbedela ma dareentay?
Anigu qof baan Jecelay qof iiga duceeye.
Ma qofan ku aan ku xukumaa.
Najma mudgal, Najma, Najma mudgal, ducada mudgal sii daa Xanifa afar, sii daa ducada Daahiro.
Maya, waa u duceeyey. Horta waxaan rabaa xaloo dhammaan Quraan xitaa u akhriyey. Waxaan rabaa inay soo qorto Haddii aad wax dareentay hal soo qor, haddaad wax dareemin aan sii wadno tufta.
Maasha Allah.
Haddii isbeddel noloshaada ka dareentana hal soo qor, haddii kale laba soo qor commentiga soco. Inay tufta sheeqa shaqaynayso waa in la hubiyaa horta.
Wallahi Hani Forever, maasha Allah, u shaqeysa uma laha. Waayaha ma arkin ba Hani Forever. Hadda come back ay samaysa Hani Forever. Maasha Allah.
Daaraan waxaan taagan ducada loo baday gabadha, ducada u baday.
Horta soo ogaado. Ama haddaad rabto WhatsAppka igu soo qor, WhatsAppka igu soo qor.
Hani Forever afka lagu wada hayaa in lagu tufo waayo. Ciyaal oo dhan afku haya.
Gabadh boqortooyo ah, maasha Allah.
Habar yar waan ku salaamay wiilka.
Habar yar qaali, habar yar qaali. Najma qurux, habar yar aad ku salaama.
Waan kaa qaaday habar yar qurxoo.
Aad iyo aad. Habar xaalkaaga wax iska bedela soo faatixadii.
Haba haa, anoo caafimaad qaba alxamdulilah. Waxaan ku dhi waxbaan jecelahaye faatixada igu
Maya, waxaas magelay, waxaas magelay, waxaas magelay. Ninaad rabtaa aad ku qabato qootagaalta kugu tufo.
Meeshaan habar lagama guursado. Cilada qolkaan oo qabo habar yar waxaa waaye lagama horumar lagama gaaro.
Ninkii bay rabtaa.
Dammayni faatixada igu tufaan rabay anuu qofkii waan
Qofku waa haysaa miya habar? Habar iska sheegaya lagaa cawriina.
haystaa. Haa, ini faatixada.
Meeshaan iliga kaaga dhicina iska sheeginaya dad badan oo baahanaa jiraan.
Queen Sosona way joogtaa saaxiibaday.
Say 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 say.
Queen Soso caawa maxaa aamusiiyey?
Say say ma joogtaa? Say say diyaaradii waa kacsantaa lama raaci karo.
Aan dhow talo kama tegan u heliyey. Bismillah.
Carruurta abnaa xilli carruurta.
Farahay daalay.
Say say diyaarad miyigii saaranta ma raaci karo.
Yaa
Nabadoon booska maxaa abdheeda nabadoonka?
Habar yar aniga jacaylka meesha lagagama duceeyo.
Salaan sare gudoomiye, waa ku salaamay laandheere.
Habar yar macaan meeshaan jecel la iskuguma duceeyo ee guur la iskuguma duceeyo.
Habarta ducada ma la maalmaya ayada.
Habartay maya wallahi habar meeshaan haddaad jecel haysat qarsaan ku dhihi lahaa habar wallahi meeshaan waa la iska qarsadaa dad wada ilmado waa jooga meeshaan.
Okay.
Laakiin aniga waxaa kugu duceynaa habar jeceylkaagu inuusan noqon kii istaahil oo kale inaada ifurin markaad ifurayso waa xanaaqsanayd tiri culamada weydiiyeen. Jeceylka istaahil oo kale kugu dhicinaa kaaga duceynaa habar.
Waa walac istaahil waa walac.
Ama xanaaqsaneed abow kulaha
Istaahil waa walac moogta.
xalay raadsat gabadhaas ayada keliya isku badnaa.
Baby way dhalaysaa ilaahay siibid khayr qabe.
Shiiq uma baahna wallahi istaahil.
Way iska deglay hadday hooyo noqoto ma fahanti. Habar yar.
Habar markaasi ka daraya laakiin ogow.
Habar yar heedhe aniguba berigii ma xasataan beebiga yar dhalay. Dee miidiyahanun baan jirin ma ogtahay aaladan dee tufaaska la isticmaala ma jirin dee waa ogeed adiguba.
Si fiican.
16kii wadanku dee miidiya lama aqoonin. Waa la yaqaanay laakiin dee dadka caanka daahira oo kale iyo wuu yaraa dee ma fahantay.
Nabadu ahaa nabadu ahaa. Ha xilligaas WhatsAppka kacsanaa.
Marka habar yar waa fududaa laakiin wallaahi markaan ilmaha dhalay waan degay magaca ilaahayaaba.
Maasha Allah. Ilmaha keliya laguma dego habar ilmaha keliya maa guurka xataa waa lagu degaa.
Haa wallahi markaa istaahil way iska degi lahayd wallah.
Ama qof laakiin ayadoo kale ay heshay qof laakiin xoogaa ka duwan deheleed way degi leed. Istaahil iyo saaxiibkeed guurkeena nacsiyeen wayna nacsiyeen waxay ku leeyihiin musqusha markay galayaan baasaboorada iyo boorsada iyo musqushay la galayaan suuliga la galayaan waxa waaliyo waxaas noloshii noo cabsi cabsi nooga shadeen qof dhanuu kula nooloo xaaskaaga ama xaajiyadaada.
Faraawul faraawulka.
Khadkaa kaa xumaada habar khadkaa kaa xumaada.
Liitar baa ka dhamaaday.
Yaa habar.
Faraawlada baa iga dhamaaday.
Haye.
Soo dhow, welcome Kamaal Landheere.
Dadkii soo wada qabay leeyihiin. Bismillaahi raxmaan. Mahadsanid habar yar.
Aad iyo aad.
Ninka mu jacaylka iigu duceeya Daahir habo.
Maxaa leedahay? Habar wallaahi may iska sheeg sheegin meeshaan jecel maahane iska sheeg sheegin. War garaadka salaamina. War maanta maxaa update? Maanta maxaa update?
Raalli ahaada, raalliga ahaada.
Garaa soo dhowo, garaa soo dhowo, garaa laandheer soo dhowo.
Akoonka xayaadan ka shaqeynaynay Gmail email ay soo direen aan ka jawaabay. Akoonka xayaadan ka shaqeynaynay, raalli ahaada.
Daahir, Gabadhii maanta kuu soo diray ma u imaad saaxiibo?
Yah.
Gabadhii caddaanka ah, habeenii inta ka naadinaysa waa live ay soo gasho maanta.
Maya, mutiga akoonka xayaada maanta hore ka shaqeynay akoonka xayaad yaa qof baa ku dhedheelaya gabadha, ma fahamtid?
Gabadhi waa
Marka looyarkii aan raadinayay dhinaca kalena TikTok yaan mataqaanaa aan shaqada la waday.
Ma leela marka ciwaankii haya.
Ciwaanka waa adiga, waa imaaha warkoo dhan asaa imaahayo.
Bas waa hawsha hadaa gacanta kula jirto, okay.
Warka madaxdiisa waa arki doontaa, fiiri.
Daahir waan iska sii degayaa oo ku salaamayaa.
Hadhow qof indhihi kara ma jiro hebel hebelaa xumaysay waxaa samaysay qalad. Qofkii qof maskiin oo xanuunsan haddaa dhibto, adigana waa lagu dhibaa, ogow.
Daahir waan ku sii salaamayaa.
Salaamullah malaa'ig soo salaanto.
Anigu caawa waxaan rabay inaan jacaylkayga iigu ducaysid. Haddaad i diiday.
Fiiri aniga Fiiri, nin islaami artaa inaa xurto ku haysato inta kugu tufa kawar ninka uu kaa hari waayo oo jalaqwalaaq isaga haysato.
Da saasaa rabaaba ma igu tusi Daahir.
Taas ma shaqaynayso faataxadaas markaas khatar khatar waay faataxadaas. Faataxadeedu waxay ku kooban tahay dadka xanuunsan, dadka shaqadoonka ah, dadka sharci doonka ah.
Daahir waa isjecel lahay, adu maxaa iskugu kaya diidaysaa Daahir? Dhowr jeer baa la isoo furfuray.
Maya.
Inuu Ilaahay iigu dejiyo, iigu ducee Daahir, aaba Soomaaliyeed baa tahaye.
Dhegeyso, naag qooqana tah oo rabta nin Nin kale wuxuu rabaa ninkana.
Haa waa runtaas. Haya, muxuu rabaa?
Waxaa laga yaabaa ninkan codkayga ba la maqlayaa.
Lacag fiican baan kaa bixinayaa bay igu yidhi hataa.
Fiiri.
100 halaad oo geelaa layga bixinayaa Daahir.
Laa ilaaha, 100 halaad waa beenu ku sheekaa sababta waa mid xilturfatoor hadduu 100 ku sheegaba.
100, 200 oo gram wuxuu ii gadayaa, 100 gram oo dahabana wuu ii ogoliyey.
In ma niyaddaa ku dhisanaya ma sheekada istaahila?
Nine style ma aha Daahir, waa abgaal ninku, ma fahante?
Fiiri, hadduu kaas ku nabadgeliyo Hadduusan moobil kaa xadanaa buro joogtaa runta ku sheegaa moobilka markaa musqusha markuu ku yimaado musqusha la galo.
Waa wiil abgaala. Dhegeyso Daahir oo abgaal iyo isaaq baa iska dhalaye, dhegeyso. Hadda ma ii ducayne?
Jalaqwala kugu
Fatxada ma ii mareen?
Jalaqwala qatarteeda.
Waa loo sheegay telefoonka laga xadin Allah warta u sheeg telefoonka ilaalso.
May habarta arkoodaas oo hadla waxaa maqlaa waxaa maqlaa
Nin nin maarkin oo nin aniga oo reeholino aniga aan ka bixiyo markuu tareenkiisa nin reeholino aan ka bixiyo lacag tareenka uu ku raacay waxaas maaragtay.
Warta telefoonka ilaalsaa la yidhi.
Asoo baabuurka irsaan oo naag shukaasana xulya mataqaanaa. Dahab waa kuu gadaa, guri waa kuu gadaa, anigii wixii aan awoodo lacagta guri waa iga dhiman, dahabka waa haayaa uu leeyahay. Naagtii waa riyaaqsan tahay, Ilaahay mahadis waa ilada. Say u suuranaysa marka naagtii wayba isbalqbalqinaysaaba. Waa nin hadda shiido aniga aan lacagta markuu tareen fuulayo bas iyo aan ka dhiibo. Gabdhahan niyo gabdhaha maxay aan jilicsanaa gabdhuhu been aan la wada guraa been aan laydin sheego.
Daahiro marka keliya lagaa soo horjeesta hadda mudaharaadka jecelka ka dhaaf arrimaha jel walqada Daahiro ka hor imaan lagaama hor imaadee.
Iska dhaaf. Waa idin daa.
Arrimaha iska dhaaf.
Leeyahay markuu leeyahay gabdhaha waa jilicsan yihiin, yaa ku yidhi dumarkaa jilicsan? Midda kale maanta waaba qurux badan tahay, maasha Allah. Aad baa u qurux badan tahay maanta, maasha Allah.
Masha Allah.
Aad aa u qurux badan tahay.
Maanta waxa isoo wacay dad baa isoo wacay.
Kow.
Aniga hadda ka hor min maxkamadan furo dadkan u kala gar qaadaa. Ayadoo halkaas sheegada noo maraysa faataxa ma ku daray?
Aad.
Faataxa baban bay noqotay.
Haye.
Bajaajleyda intay ii shireen.
Haye.
Ay waxay samaysteen WhatsApp group, way soo qabahayaan, ku tuf, igu tuf.
Waa arag horta amba waxay ugu soo daraan remuufan ka dhahaa.
Bajaajlaydii iyo Islaamihii dukaamaka bakaara lahaayoo dhan guruubiyay samaysteen, ku tuf, baqaarku waa kala kacee, ku tuf, adigana ku
Waa arkaa.
Daaro Faataxada soo maxuu qaban lahaa Daaro soo faataxada muxuu qaban lahaa?
tuf. Way qabatay, soo qaadatay traag lesiga traaga maxaa ka dhiman?
Oo Faataxada waa i qabatay, faataxada waa i qabatay, aniga waa degay.
Soosay masaan ahaa jirta soo
Saan ma ahaan jirin hinowis odaga waa dege.
Marka anigu waxaan jeclaha hadda dadka markino oo yaryarootiga ah oo jooga gobolka Banaadir iyo Soomaaliya iyo Hargeysa iyo oo bilaa shaqada inaan ku tufo faatixada u maraan jeclaha. Ha dadkaasaan jeclaa.
Gabdho waxaan arkayay oo inaysa marka sida gabadhii camal u sheekeynay mogta ilaa way jilicsan tahay in la cunay rabtaaye. Markay gaajo ku hayso biise kulul ka bilaabeena, isagaa biise jecel hindiyuu joogaayo. Sida loo cuno waa yaqaanaa.
Messagekaas ciddii u diraysa waa gaaray soysay messenger dhexmaris waa gaaray.
Gowsa weyne gaadaale waa idin salaamay waa idin salaamay.
Habraro intaa faatixada marmaraysid maamo Badroolo waa kaa qaadna. Maamo gabadheeda 19 jir waxay dhahday depression aa iga dhacay, Daahir dhowr maalin iga daba wareegaysay, faatixada hal iiga soo maray dhahday.
Daahira markii la sheekeysanayo faatixada gadaal noogu dhigdee.
Haye.
Haa, maanta dhan waa aamusna, waxaan u aamusnaa faatixada aheede.
Laakiin reer Xamar baan rabaa reer Soomaaliya inaan faatixada caawa idiin mar waan rabaa.
Hal mar safku soo wada soo qorqora. Midda kale Maxkamadda dad u xil saar oo qaybta oo ducada iyo faatixada kuu soo gudbiya liiska.
Reer Soomaaliya
Mawduucaas waa inaa qof siisaa.
Boos mashquulka adduunka ku jira maalmaha, wallah hawsha ugu badan. Waxayeeye macaan waa ku salaamay, hadhow soo wacaya.
Yogaan soo dhigay, soo daawada page-kayga.
Wallaahi Daahiro faatixadan inay
Faataxadan faataxadan Gaadi maanta waxbaa taagan.
Videoga soo dhigtay, soo daawada.
Faataxadan koonfur keliya lagu akrinayo, in waqooyi iyo galbeed iyo bari lagu akrinayo maxay tahay marka? Waaya Daahir Calasow ka soo bax muudka. Hello gowsa weyne gaadaale waa la sayaa maanta.
Adeer Sadaqa maanta loogama baahna reeyinka adeer macaan.
Niyo adig Faatixadan maaragta batrolo faatixadan waa u fiirsadaniyo dadka qaar markuu si u maro.
Waa lagu ducaynaa maanta ay jiraan kiis oo eel iyo aa sadaqad ku darsan doontaa maanta nin oo kaliya oo ilmo oo agoon ah waxaan u ururaa $120 kaliya, boqol labaatankaas reer Soomaaliyan ka qaadaya, wax weyn maaha. Marka waa mahadsanta.
Faatixada laba qof oo si u maray ayagoo
Wuu isboojeynaa wuu isboojeynaa. Ana markaa waxa weydiiye wuu isboojeynaa taleefanuu galaa.
Ayagoo ordaya isbursanaya intay imaadeen wallahi. Marka faatixada easy ma aniga faatixadan
Madaxweyne Badroon maxay tiri warkiisii?
Faataxada oo ku salaamaya faataxadan ee koonfur besa lagu akrinayo, waqooyi iyo galbeed iyo bari midna lagu akrinayn iyo Jabuuti.
Maanta waxaan ku furnay dhulka Maanta oo dhan waxaan ku furnay maxkamadda Awaare iyo Dhagax Buur iyo Qoraxi iyo maanta oo dhan ku weynay.
Ilaahay ballag ma joogin, ma joogin, maasha Allah.
Wallahi bilaa talaa maanta wallahi
Iska geecelinaya, iska geecelinaya.
Markaan hawiyaha hawsha dhameeyey ogaadinkan ku xijiyey.
Faataxadu wayadaate waayo waa wiiban hormariyey uu taagan yahay adeegi baa ku xijiyey waxaa
Laakiin waa ku laaluusha laakiin hubka dhig.
Aad iyo aad waa ka leexda, waa ka
Xagga waad buu kaa soo maray hubka dhig waay.
Hello, way fahamsan tahay horta.
Wallaahi batrool ani faatixadan waxaa gacan u taaga markuu nin dhalinyara ila soo hadlay oo dhaa Daahir ila hadal, waxaa ku tiraahdaa nin caawa guur ah kula caawa aqal gala faatixada kusoo tuf caawa hadda aqal galay iyo faatixada iska gala.
Maya, waa faatixada waa loo baahan yahay, waa soo diin islaam maya diin islaam
Wallahi waa u sheegay, wallahi waa lagu tufay yani horta sax waa kulanka
Maya Raganimadiisaa shaki ku jiro.
soo muuna ku
May
No, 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 sama
Waa shakisan yahay. Waa shakisan yahay.
habeenka koowaad Habeenka koowaad maaragtay kulanka koowaad aa qaadanaysid horta qalqal badan uu leeyahay runtiisa waa wallahi.
sama sama Ninbaa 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 waxaa lagu yidhi, ninbaa wuxuu maqlay isagoo leh dadkan bisinka markii hooyadu u tagayay bisinka iikaadi Soy iikaadi bisinka looma qaban si wuxuu yidhi aryaa bisin xusuusanayo muugta.
No, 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 raganimadiisaa shaki ku jira. Nin oroosaya waaba nin qooqane ba isagaa faatixa ka gaaraba.
Aniga bisin xusuusanayo hadda been guurku diin muslim baa lagu dhisay, guri muslim baa la dhisay. Faatixada in loo akriyo qayb weyn bay ka qaadanaysaa, sababtoo ah marka lagu meherinayaba faatixada loo akriyaa marka.
Absolutely, haa, gurigiis markuu gelaya bismillaahi ha dhaho. Midda kale balaastey waxaa weydiisaa madaxweyne caawa adoo aroosa Daahir Calasow masaa xasuusan lahayd ku dhe faatixadiisa mayuu ku leeyahay.
Bismillah iyo markuu shaqo qabanayaba wax walba waa in Maya, waxaad ogaataa horta faatixada waa dawada, waa fiir qur'aanka Ilaahay baaba inoo sheegay.
Wallahi billahi tallahi maya. Are you serious?
Inuu dawo yahay. Walaaya hoosta ka guraysaa miyo waa daraamo socda.
Maya, ma xasuusan lahayd, ma xasuusan lahayd?
Wallahi billahi tallahi ana xasuusteen.
Asiga
Ah,
Marka ragga noocaas waa.
No way, no way.
Soy soy lama xasuusto, laakiin markii la dhameeyaa waxaa la dhahaa bismillaahi
Maya, haddaad doonto iska niyeyso.
War batrool iyo soy soy iyo
awal wa aakhiraa la dhahaa. Ma fahantay?
May may may, waa
Bilow ilaa dhamaad.
Calasow iyo garaadka iyo booska iyo xataa inaad aqaani habeenkood hilmaamaaba.
cuntada taasi waa cuntada taasi waa cuntada waa cuntada.
Batroolo iyada xitaa waa lagu daraa, ma fahantay?
Adkaatay, adkaatay. Agshay.
May May, dhegayso, dhegayso, anaa laakiin walaalkisha anaa kuu sheegaya haddii aad hawsha intaada bilaabin ka hor Hawsha intaada ka hor aad bilaabinba bisanka sii qabsan, sii niyeyso, ma garat?
Mrs. Khayr waa ku salaamaya inaad soo dhawow. Daahir Calasowga laftarkiisaba faatixada ma xasuusto, odayga laftarkiisaana xasuusto.
Wax walba waa niyo.
Patrol, patrol, hadalka aad sheegaysa dadka ma fahansana, cilmi saxa oo sharci waa mogtaa bisik inaad qabsato. Marka albaabka furaysid, albaabka markaa furaysid bisik qabsato.
Haddaad ka baqaysa inaa ilowdo, haddaad ka baqaysa inaa ilowdo, intaadan bilaabin waa inaad sii niyeysataa ood bisanka sii qabsataa insha Allah, sababtoo ah waxaad maqlaysaa bisanka looma qabanin baad
Yaa la yaa la wacdinoyaa aroosa hadda loo sheegoyaa.
Dadka aroos keliya, aroos keliyaaba ma ahaba, ma aroos keliyaad moodaysaa?
Garaadka yaa.
Waa dadka wada joogo oo dhan waa mar kastoo jalaq walaq samaynaya waana bisanka qabsada.
Maya. Yaa jala Yaa caawa jalaqolaq samaynaya marka oo odaygu ku tufayaa.
Waaba weekend. Soomaalida oo dhan ba weekend
Taa ka celin hayaa soy soy marka jaraqwaaq laga hadlo muudkeeda dhan si kalu noqonaya.
Aniga
Ma aragtay niyo niyo waa inaan
Arrintaas hala fasiro, maxaa u fahamteen?
Anoo ina Maxamed Xasana
waa
Haa.
Sheekaa keentee.
Walaali codkaagu isbedela marka jaraqwaaq laga hadlo.
Dairow, dairow.
Wallahi bardhada horta ka soo kaca.
Fiiri Dairo, waa inaan nin ku darnaa soy soy sidan ma shaqeynayso.
Ah, haddii kale saan kuma joogi karto gabadhan.
Magaa walaaladeeda waa inaan nin ku darnaa.
Midda kale gabadhan haddii habeenkaasi jaraqwaaq laga sheekeeyo waa xanaaqi, qole soo furanay.
Waraa haddana taraag bay rabtaa inay fuusho, nin caadi ay noqon rabtaa, ka war iyadoo sidan taraag ku
Horta alaabta jiro batrool u sheeg Daahir, alaabtaas hadduu gadan lahaa Daahir lacagta adduunka samayn lahaa.
Gabadha hala
Billaahi araxmaan raxiim, alaab 1 million point 5 million.
Wallaahi bilaahi Tallaahi Daahir lacagta adduunka ka samaynaya. Wallahi 1.5 million alaab jooga waay.
1.5 million. Acuudu bikalimaat anaa naxay.
Aniga Aniga riyaan ku nool markaan ku dhaha batrool ma beena umalaysaa?
1.5 million.
Wax kastaan riyaan ku qaataa.
Wallaahi maanta waxaan arkay, mataqaanaa, Virginia truck stop gabadh qurux badan oo Soomaali ah oo truck driver oo bahalkii truck dhagaha intay ku xidhatay koofiyad yar iska xiratay.
Haa. Laabtan laba dhuumo Iyo marshada maarkina 10-ka iyo 13-ka iyo 18-ka iyo
Jam jam ah. Allahu akbar, markaasaa qosloon goor gabdhihii Soomaalida baabuurtii oo dhan baa automatic laga dhigay, way wadi karaa gabdhood caadi weeyaan.
Haa, maya, hadda oromaariga qof kastaa wadi kara, oromaariga waxba maahane. Oromaariga waa kaa hadda isku soo duubay bejkiiba ku jireen.
Kumara habra kumara kumara Kumara.
Ah, Umar, Umar, Umar. Muudkaan kaa gelay.
Qays qays Boos aa soo qabta, qays boos da aragtaan soo qabta, qays boos. Qays boos aa soo qabta, qays boos.
Waa arkay, muxuu wadaa? Daraamu noo wadaa asaga wuu boodboodayaa.
Amaya waa inta lasoo qabanayaan aniga soo kasi faa'iidaysanayna.
Qays boos haye, qays boos. Wax soo qarhe.
Wax soo qorne daaro, wax soo qorne lama arkeen.
Kasiga wuu ku jiraa, laakiin markaas tiraa soo qabo waa boodoyaa no.
May, wax soo qorne.
Maya, waxaad dhahdaa hadduu saa samaynayo qolka ka bax, soo laabo, TikToka kor u tur, haddana soo laabo dheh. Waxaa laga yaabaa inuu ka xun yahay.
Waayaha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, $120 idinka rabaa. Raashinka agoonta lagu daraya $120, laba laba dollar usoo bixiya. Ha ha, laba laba iyo shan shan iyo hal hal iyo nus nus dollar usoo bixiya.
Reer Soomaaliya ha waraa, reer Soomaaliya ugu waa dad cajiib ah. Dadkaas haddii ay niyow Soomaaliya ay dadku shaqo ay noo heli lahayn, maaragtay batroolow, wax badan baa kala socon lahaa. Makaahiil Ya dalkeena dadku ay shaqo ay heli lahaayeen, dhalinyarada shaqa la'aan calool ku dirayso ya.
Yaa. War dadkani iyagay ahayd inay shaqo abuur samaystaan, ma garatay?
Ah, hadda waa bilaabay, laakiin waa loo sameeyaa, dhib male waxaas niyo waa loo sameeyaa.
Wallahi Waddanku dhaqaale la'aan ma aha Afrika. Laakiin dadkii inay shaqo abuur samaystaan, kambaniyaal samaystaan weeyaan, ma garatay? Wax kalay sameeyaan.
Waxaa ku soo diraysid, waxaa ku soo diraysid sugarta aan fiirsi hal mar, aan iska fiirsi sugar mar inta akoonka aad wax ku dirnin. Tiimka UK maanta waxba ha soo dirnina. Tiim UK waxba ha soo dirnina. Markaa idin sheega wax diri doontaa, hadda waxba ha dirnina, looma baahna. $22 bis ay u jirtaba. Waxaa ku soo diraysiin fura 5 56 56 00, fura 5 56 56 00. Shanta qof oo ugu horreysaan fiirinayaa, aan sheegayaa. Min $2 faatixaa tuf idinku siinaya, idinkaa idinkugu danaynaya. Dadkaana ka qaadi kara lacagta markiiba amaana dhiibi karo.
Bal aniga maanta waa caajisanahay, bal igu tuf Daahiro, hurdana waa kasoo kacay.
Waa kuu tufaa, waa kuu tufaa. Shanta qof ee ugu horreysa, shanta qof ee ugu horreysa reer Soomaaliya, fura 5 56 56 00.
Markaa igu tuftaan fresh intaan noqdaan qol soo furanaya hadhowtina.
Okay, sug, qofaa wax soo dirtay, sug aan fiirsi hal mar. Ah, magac isoo bixi maaciil badanaa. Okay, reer Soomaaliya 22 ay haystay, haddana 37 bay maraysaa. Meeqa kusoo siyaada? 40 ay maraysaa, 41 bay maraysaa. Waxaan haystay $22. 46 ay maraysaa, 48 ay maraysaa, 53 ay maraysaa, 53 ay maraysaa reer Soomaaliya, 54 ay maraysaa reer Soomaaliya, 55 ay maraysaa. Muhiimadda waxaa weeye tuf waa laidinku tufayaa idinka Ilaahay. Muhiimadda lacagta lagaga qaada taas waay, inaad calaqada sadaqada wax ku darsataan. Shaqa la'aan, problem, ilaahay imtixaan adduun. 57 ay maraysaa, micnaha 22 aniga leeyahay. 57, 22 ka goy, meeqa waay? 35 maaho? 35 waay. 35 aa soo dirtaa reer Soomaaliya. Sug, magacyada aan fiiriye hadday soo baxayaan waa. Magacyada ay soo bixi waayeen, si kale u farsamaynaa, sugan aqaane. Okay, halkan tag. Maanta meeqa waa taariikhda? 12 miya? 13?
13, 13.
Okay, 13. Okay, iima soo baxayso, laakiin lacagta isoo bixaysin, laakiin magacyada ii soo bixin, laakiin lacagta waa ii socotaa. Already waxaan marayaa 70, $22 ka goy. 70aan marayaa, 22 ka jar, 70aan marayaa oo makaahiil waa maasanta. 77 marayaa, $77 22 aan hore hoosta goy. $77 ayaa waxaa ka goysaa. Qofkaas soo qora muxuu ahaa iska nambarka nuula daaranay. War meesha sadaqa masaakiin agoona raashin loo gadaa, dad baa lagu daweynayaa, baasha ka shaashay ninkana kugu dhacday ilaa irsaaqad baana. Ha, 55, 55 aan ka hay reer Soomaaliya, 55. Waaya, Qays Boos, Qays Boos ma la waaye? Qays Boos ma la waaye? 81 baan marayaa, 81 meeqo? 81 baan marayaa, meeqay noqone? 82 baan marayaa. 60 aan saas ku haya soo maha? 60 markaas iima soo baxay magacyada soo, laakiin waa soo bixi doonaa mar dambe, later soo baxaya. $60 saasaan ku haya, maxaa idinku dhiman 60? Reer Soomaaliya, waryaa reer Soomaaliya khataratin, wallahi billah tala Allah idin maalka.
Wax aa ka dhigtaa Ilaahay idin siiyo subxaana wa tacaala. 90 aa haya, 90, 90-ka goy 22. Waxaad ka dhigtaa Allah idin siiyo. Waxaad ku faraxdaa Allah idin siiyo. Waxaad ku faraxdaa Allah idin siiyo. Shaqadiina iyo xooggiina Allah idin barakeeyo. Cadowgana Allah idinka qabto. Reer Soomaaliya iyo inta halkaa wax ku bixinaysaba, waxaa laga yaabaa dad qurba jooga inay ku jiraan oo heesta waafi heesta inay ku jiraan laga yaabaa wax soo diraya. Faatixadaa idin maraya mardhow. Ilaahay xaggiisu aqbalka yaala, aan laakiin waa idin dadaalaya idinka Ilaahay. Waa iska jeclaa dadkayga inay wax yeeshaan, inay shaqaystaan, in balaayada ha waa iska jeclaa. Wax weyn baa soo galay. Waxaa soo dhacday, waxay maraysaa 112 maraysaa. Waxbaa jug soo yiri, 112 maraysaa, 22 ka goy 90. 30-aa soo dhacay ka micnata hal mar miya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada ha loo maro jameecada, faatixada ha loo maro jameecadaas. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay inta halkaas ama dibadda ha joogaano ama gudaha ha joogaano, intii wax soo dirto dhan faatixada ha loo maro. Ogaas haye.
Abtiseta.
Waa fiicana seeta.
$120 anaa Nataasho kugu soo diray.
Hadda Nataasho ku jirto, Nataasho goormay soo diray? Nataasho agoontoo kaleeto waxaa fiican adiga barato bc 100 iyo waxa ah haddaan sadaqa guud la aruurin ceelashii.
Inaan samaysto waay, laakiin hadda waa soo diray.
Haye haye waaye. Nataasha bc kusoo tur lacagta agoonta. Ma joogta umaleha hadda kadib, laakiin adaal raa marka ceel guud oo ahayn, markii sadaqa la aruuraa, markaasba inta agoonta wax loo aruuraayo kusoo dir. Nataasha kusoo dirsa dirtaa. Haye.
Haye haye.
Haye haye. Waaya, faatixa guud noo mara. Faataxa, faataxa. Nasaasho lacagta loogu diraya, loogu diraya ciidda ka baato wixii annaga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد